Iyadoo ay fooda nagu soo hayso bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa maanta xarunta Daarul Tooba lagu qabtay muxaadaro ku saabsan bisha barakeysan ee Ramadaan, isla markaana dadka aan awoodin inay afurka iska bixiyaan la caawiyo. Waxaana goobjoog ka ahaa dad isugu jira haween iyo rag. Waxaa sidoo kale muxaadarada soo jeedinayay goobjoogna ka ahaa qaar ka mid ah culammada Soomaaliyeed, waxaana bulshada Soomaaliyeed ay u jeediyeen inay iscaawiyaan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Leedahayna waa la xidhayaa weeye. Wa sufidat shayaaiin, wax alla wixii shaydaanana waa la xidhayaa weeye. Halu fiirsada saddexda camal: jannadii haddii laguu furay, naartiina lagaa xidhay, shaydaan oo dhanna la xidhay oo la silsiladeeyey, waxa weeye jannadan iska jaquun iska cunbaqla kuu soo hadhay weeyaan. Riwaayo kalaa waxay ahayd waxaa la furayaa raxmadda Ilaahay baa la furi markay Ramadaan timaado. Jahanabo kaltay tii hore naar ka ahayd, jahanabo albaabadeedana waa la xidhxidhi. Wa silsilati shayaaiin, waa la silsileen tii sifida tii hore ay ka ahayd weeye. Waa macno isu dhow oo mutaraadif ahaa. Riwaayo kalaaba waxay ahayd kuwa maradada ah ee madaxa adag weeye kuwa la xidhxidhayo. Ka yaryar ee shaydaanka marka adiguna iska dhicisaa la rabaa. Shaydaan dabran hadduu kugu jiibsado cid kaa kicin karta ma jiro. Haddaad isleedahay war shaydaan oo dhan waa la xidhay, dadka muxuu yahay ama afuraya ama wax kala samaynaya, dee shaydaan silsiladaysan hadduu ku qabsado keligaa wax kaa rujin karaa ma jiro.
Dara waxaan rumaysannahay ama aan aaminsannahay sheekha inuu yahay midka hoggaaminaya cilaajyada caalamka ee ugu weyn inuu yahay asiga. Ilaahay tabaaraka wa tacaala cadowgiisa Allah jabiyo. Cidda ka xun cilaajinta ee shiiqa cilmigiisa uu ku cilaajinayana caadil baa siiyey. Cadowga xumaanta ay ku jirta qalbigiisa cudada Allah ka saara insha Allah.
Waxaa la yidhi cumriga hadduu dheeraado sumun qaatil, ruux hadduu cumro dheeraado sun dilaa yaa ku dhacay. Waxaa lagu daaweyn daacatullaahi turyaaqo, waa inuu Ilaahay daacadii uu ku daaweeya. Cumriga dheer Ilaahay ku siiyey daacada Ilaahay baa lagu daweeyaa. Haddii kale adigoo sumaysan ayaad dhimanaysaa. Khaatamo xuma Ilaahan ka magan galnay inaad ku dhimataa hallis oo noqonaysa. Waxaa la yidhi waalmaalu lkathiir summun qaatil, xoola haddii badan Ilaahay ku siiyo waa sun dilaa ah. Waxaa lagu daaweeyaa wasadaqatu turyaaqu, sakada laga bixin, raxamka la xariirin, sadaqada laga bixin, tadawuca ayaa lagu daweeyaa. Haddii kale sun oo ku dila ayuu noqonayaa. Saddexaad, waalkalaamu alkathiir, hadal badan sun dilaa weeye oo ku dilahaya. Dikriga Ilaahay baa laga dabageyno, tamxuxaadi weeye wixii sayi'a raaci, wanaag way baabi'inaysaa. Dikriga Ilaahay ayaa lagu daaweeyaa. Sanadka 12-ka bilood waa sun oo dilaa ah, waxaa daawo u ah bisha Ramadaan baa lagu daweeyaa.
Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Dawla, Sheekh Rusheeyare, oo dhankiisa goobta ka hadlay khudbad dhinacyo fara badan taabanaysa jeediye, ayaa dhammaan cilaajileyda ugu baaqay inay caawiyaan dadkooda danta yar ee ku nool gudaha magaalada Muqdisho inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Waxaan dadka halkaa fadhiya iyo dadka naga maqanba iyo dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ee xoolaha u dhiibay ee maaragtay aniga nafsadeydan aan ka bilaabayo aan isku wacyigelinaynaa dadka ee muslimiinta dhibaatada ku habsatay ee aan awoodi karin bishaa barakaysan ee Ramadaan waxa ay ku afuri lahaayeen inaynu annaga ka qayb qaadano. Waa kaalin weeyaan, kaalin weyn weeyaan oo maaragtay ummadda muslimiinta looga baahan yahay inay isgarab qabtaan. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacdan washabaka bayna asaabicihi, buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mu'minka mu'minka kale wuxuu u yahay sida dhista oo kale buu u yahay, maxaa yeelay qaarkiisa mu'minka qaarka kale buu xoojinayaa. Markaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaam ka bixiyey oo yidhi gacmihiisii faroodu saa isu geliyey buu yidhi. Muslimiinta sidaabaa laga rabaa inay isu noqdaan. Haddaad qof mu'min oo muslim aad tahay, waxaa la rabaa mu'minka walaalkaaga dhibaatada haysato waxaa lagaa rabaa inaad la dhibaatooto.
Cabdifataax Muumin, 5 TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.